Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay weerarka maalintii labaad Xamaas ay ku qaadayso marinka Gaza. Maxaa kusoo kordhay? Halkee xilligan wax kala marayaan? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Dhimashada Yahuudda soo gaartay aad ayay usii kordhaysaa. Muslimiinta Falastiinna shacab aad u badan ayaa ku la-day duqeymada yuuradaha Yahuuddu ay ka fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay marinka Gaza. Waa imise tirada guud ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay weerarkan shalay ilaa iyo maanta soconaya? Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dagaalamayaasha Xamaas waxay u daateen xero ciidan oo muhiima oo ku taal dhulka Yahuudda xoogga u haysatay. Laba magaalo oo ka mid ah goobihii shalay dagaalada qaraar ay ka dhacayeenna waxay soo galeen gacanta Xamaas. Xogtii ugu dambeysay dhulka baaxadda leh ee ay kusii siqayaan kooxda Xamaas ayaanu sidoo kale faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon idinla wadaagi doonaa xildhibaanada Soomaalida ah ee markaasi ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Maraykanka ee lagu magacaabay Ilhaan Cumar oo si aan gambasho lahayn u taageertay maamulka Israel, iyadoo markaasina eedeemo xoogan u jeedisay kooxda Xamaas ee duulaanka iyadu qaaday. Caruur iyo dad waayeele ah iyo dad aan waxba galabsan ayaa la gumaadaya, ayay leedahay Ilhaan Cumar. War ay Twitterkeeda ku qortay ayaanu idinla wadaagi doonaa iyo sida markaas looga falceliyey. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa booliskii ugu badnaa ayaa iyana ku dhintay dagaalada soconaya. Sargaal muhiim ah oo ka tirsan maamulka Israel ayaa dhimashadiisana saaka la xaqiijiyey. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaalka xilligan halka la kala marayo ayaana muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Inta aanan daawadayaal faahfaahinada kala gudagelin, marka hore waxaan ku hormarayaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo sidaan hore idinkula wadaagnayba daqiiqad welibaahi waa uu isbedelaya lambarka dhimashada iyo dhaawaca, maadaama dagaalka uu weli soconayo, duqeynta iyo gantaaladana la iswadaarsanayo ay aada u kordhayaan. Laakiin xogihii ugu dambeeyey ee dhimashada iyo dhaawaca markaas lasoo tabiyey ayaa waxa ay ilaa iyo hadda maraysaa dhanka Falastiin haddii aanu ku horumarno, 313 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa geeriyootay, kuwaas oo badi ku dhintay duqeymo dayuuradaha Yahuuddu ay ka fuliyeen Gaza. Sidoo kale dhaawacyada muslimiinta Falastiin soo gaaray ayaa lagu sheegayaa inuu markaasi gaarayo ku dhowaad 2000. Ilaa iyo hadda tirada sugan ee markaasi la xaqiijiyey waa 1990 qof oo Falastiini ah. Dhanka Israel qudheedu khasaare aan yareyn ayaa gaaray. Dhimashadooda waxaa lagu sheegay 350 dhimasho ah oo weliba askar u badan, walow ay jiraan shacab markaas iyana ku la-day gantaalada ay Xamaas ku garaacayso marinka Gaza. Dhaawacyada Yahuudda ayaa lasoo warinaya in iyana ay gaarayaan 1800 ilaa iyo 1900 inta u dhexeysa, iyadoo markaasina lambarka dhaawacyada uu sii kordhaya. Waxaa jira dhaawacyo daran oo qaarkood la leeyahay dib ayayba u geeriyoodeen markii dhaawac ahaan loo geeyay cusbitaalada. Tirada guud ee dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo hadda xogta aanu ku helayno oo warbaahinta gudaha Bariga Dhexe ka howlgalaysa ay soo tabinayso ayaa intaasi ah, walow saacad weliba isbedel uu ku imaanayo tirada markaasi waxyeelo ee dhalatay. Dadkii ugu dambeeyey ee dhimashadooda la xaqiijiyey waxaa markaasi ka mid ah sargaal sare oo ka tirsanaa maamulka Israel, kaas oo markaasi isagu la sheegay in uu ka mid noqday ama dhimashadiisa markaasi la xaqiijiyey in uu geeriyooday. Waxaana sargaalkaas markaas si rasmi ah u shaacisay dhimashadiisa saraakiil ka tirsan maamulka Israel oo markaasi soo xiganayaan warbaahinta gudaha Israel ka howlgasho. Ninkan ayaa waxa uu markaasi ku magacawnaa, sida lasoo tabiyey, taliyaha guutada isgaarsiinta ee Israel. Waa uu geeriyooday, dhimashadiisana waa la xaqiijiyey. 30 boolis ah ayaa sidoo kale idaacadda ku hadasha afka ciidamada maamulka Israel ay tabinaysaa inay ku dhinteen dagaalada shalay ilaa iyo maanta soconaya, walow tiradaas idaacaddu ay sheegayso in ka badan la tuhmayo in markaasi boliisku ay ugu dhinteen, walow iyagu ay 30 keliya ay qirteen. Laakiin dhimashada booliska waxaa laleeyahay, sida ilaha madaxa bannaan ay xaqiijinayaan, aad ayay uga badan tahay lambarka ay markaasi shaacisay raadiyaha ku hadla afka ciidamada militariga ama ciidanka qalabka sida ee wadankaasi ama maamulkaasi Israa'iil. Khasaaraha intaas haddii aan uga gudbno, dhinaca kale waxaa jira guulo waaweyn oo ay gaarayaan kooxda Xamaas. Saacadii lasoo dhaafay kooxdu waxay ku dhawaaqday inay la wareegtay goobo cusub oo muhiim ah oo markaas iyagu ku yaalay dhulkii shalay lagu dagaalamayey. Sidaan hore idinkula wadaagnayba, toddoba magaalo oo 22 aag la isaga horfadhiyey ayuu dagaalada shalay xoogoodu ka dhacayeen. Toddobadaas saddex ka mid ah xalayba waxaa ku hoyday ciidanka Xamaas. Saaka mar kale horusocod ayay sameeyeen kooxda Xamaas, waxaanay mar kale gacanta ku dhigeen goobo cusub oo hor leh, iyadoona markaas wararkii ugu dambeeyey ee Xamaas ay shaacisay ay ku sheegtay in markaasi dagaalamayaashoodu ay gudaha u galeen laba magaalo oo muhiim ah, kuwaas oo markaas iyagu ka mid ahaa kuwii shalay ilaa iyo daraad ay dagaaladu markaasi ka dhacayeen. Waxaana markaasi magaalooyinkaas ay kala yihiin Dabcan magaalada lagu magacaabo Xaawaleed iyo sidoo kale magaalada Safa lagu magacaabo. Labadan magaalo ka sokow, sidoo kale bees ciidan ama saldhig ciidan oo muhiim ah oo Yahuudda ay lahayd ayay sidoo kale u daateen dagaalamayaasha Xamaas, kaas oo markaas isna si buuxda ay gacanta ugu dhigeen. Beeskan ciidan ama saldhigan ciidan ee militariga Yahuudda ay lahaayeen ayaa lagu magacaabaa Ra'iim, waxaana markaas uu ahaa bees militariga Israel ay deganaayeen. Si rasmi ah isna waxaa hadda gacanta ugu haya oo la wareegay gacankeyntiisa dagaalamayaasha kooxda Xamaas oo iyagu markaasi si toosa u maamulaya. Xamaas waxay sheegaysaa in guulo la taaban kara laga gaaray dagaalka saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana dhul horle ay kusii siqayso. Marka maabka laga eego goobaha dagaalku shalay uu kasoo bilowday iyo goobaha hadda dagaalka uu marayo, waxaa la odhan karaa horusocod ayay boqolkiiba dhowr ay sameeyeen dagaalamayaasha Xamaas, kuwaas oo markaasi gaaray deegaano aysan markii hore joogin oo dagaalada xoogooduna ay ka dhacayeen. Dhinaca kale waxaa jira markaasi iyana hadallo kala duwan oo arrintan laga yiri. Haddii aan eegno gabadha Soomaalida ah ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka wadankaasi Maraykanka ayaa qoraal Twitterkeeda ay ku qortay waxay markaasi kaga hadashay duulaanka ay Xamaas ku qaaday marinka Gaza. Gabadhan lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo markaasi iyadu Twitterkeeda gaarka isticmaalaysay ayaa qoraalkeeda u muuqanaya mid ay si toosa u garab taagan tahay maamulka Yahuudda. Qaybta hore qoraalkeeda waxay ku sheegtay inay aada u cambaareyneyso weerarka ay Xamaas qaaday, waxaana ay ku tiri: "Waxaan cambaareynayaa falalkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay Israel, kuwaas oo lagu beegsaday dhallaan, haween, waayeel iyo dad kale oo aan hubaysnayn oo ay ururka Xamaas gowraceen, qaarna ay qafaasheen," ayay markaasi tiri. Ilhaan ayaa si toosa markaasi u taageertay maamulka Israel oo ay sheegtay in ay garab taagan tahay, iyadoona cambaareysay ficilada ay sheegtay in Xamaas ay ku kaceen. Waxaa dhanka kale ayse ku baaqday xabad joojin iyo weliba in markaasi xaaladda kacsan hoos loo dhigo oo la qaboojiyo. Ilhaan Cumar oo markaasi Koongareeska Mareykanka ka tirsan ayaa badi ka hadasha arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe, waxaana markaasi ay tahay gabadha ugu afka dheer marka laga hadlayo haweenka ama dadka Soomaalida ee xilalka ka haya dalalka shisheeye. Si kastaba, xaalka deegaanada dagaaladu ay ka soconayeen weli dagaalo qaraar ayaa lasoo warinaya. Waxaa la arkayaa dagaalamayaasha Xamaas oo markaasi iyagu isticmaalaya gaadiidkooda dagaalka oo dhex wareegaya magaalooyin hor leh. Sidoo kale waxaa jira dabaaldegyo laga dareemaya qaar ka mid a magaalooyinkii ugu dambeeyey ee Yahuudda laga xoreeyey, kuwaas oo markaas iyana lasoo tabinayo in kooxda Xamaas ay halkaasi kusoo dhaweynayaan qaar ka mid ah shacabka Carabta ee Falastiiniyiinta oo iyagu qaarkoodba la sheegay xitaa inay dagaalka door ku yihiin. Dhinaca kale, Xamaas waxay sheegtay dagaalka kaligeed inaysan ahayn oo markaasi ay qeyb ka yihiin shacabka Falastiin oo muddo iyagu dulmanaa, haddana helay fursadii ay markaasi ku argudan lahaayeen. Dhowr markaasi muddo badan ayay maamulka Israel iyagu ka arriminayeen dhulkan oo ay xoog ku haysteen. Dad Yahuudiyiina ayaa la dejiyey deegaanada hadda dagaalada ay ka soconayaan, kuwaas oo markaasi laga barakiciyey sanooyin ka hor dad Muslimiin oo Falastiiniyiin ah. Haddase waxay u muuqataa in mar kale ay arrintu isbedeshay oo dadkii Yahuudda ayaa xoog halkaasi looga saaraya, qaarkood iyaga ayaa baxsanaya. Waxaana markaasi laga yaaba ayaa laleeyahay dadkii Falastiiniyiinta ee dhulkaasi horey xoogga looga soo saaray in mar kale ay dib ugu laabanayaan dhulkooda. Welise dagaalku waa uu soconaya, lamana qiyaasi karo xaalka markaasi Gaza halka uu ku dambeyn doono.